Waana isaguunbaa fahmaya Muuse iyo nimankan heego. Ma maqli jirtay reer Xamarku waxay yidhaahdaan jini ninkii keenaa saara. Ismaaciil Cumar Geele isagaa Somaliland keenay, isagaana saaraya. Adeeg marka jini ninkii keena ayaa saara. Marka waxa weye Ismaaciilow, dee kanna waa taqaana, kanna waa taqaana. Markan maanta waa inaad caqliga uu shaqeeyaa mar haddii laiskugu yimid. Nimankaa ganacsatada ah waxa weeyaan lacagta soo bixiya jabhadda ay lacagteeda haddii ay niicniici keenaan, waxa weeyaan maandhow qaata alaabtiina, xataa alaabtiinu qaata, dharyihiina dharkiinu gurta oo xataa lagu yacdo. Waxaa jiri jiray xilligii barigii Faransiiska uu haysan jiray ee Jabuuti la raafi jiray, laasbaase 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 baa loo jeeday. Markaasaa marka kuwa dhagadheerayaasha xusha kuwa ahuna koon dhagadheeraa keenay waa kuwa waqooyigeena. Markaasaa gawaadhi baa lagu soo qaadi jiray. Horta inta habeenkii laga raafo kaarti A, kaarti D, kaarti trois, kaarti cat, kaarti sayn ayaa intaas markaa ayaa laga raafi jiray. Weliba special kaarti cad iyo kaarti trois iyo waxa laga raafi jiray iyo kaarti shay iyo sayn baa laga raafi jiray. Waa xaafadda shanaad iyo xaafadda saddexaad iyo xaafadda afraadna waa laga raafi jiray kaarti trois, kaarti cat. Markaasaa fiishtaa la geen jiray. Fiishtu waxa weeye waa meesha saldhigga dhexe ee Jabuuti. Marka waxay u dhowdahay marka guudka la fuulayo, guudka laba dhinac baa laga fula, dhinaca Brazabo iyo dhinaca fiishta laga fula. Marka fiishtu halkaasay ku taallaa, halkaasaa lagu ururiyaa. Baabuur dhigadheeraha baa lasoo saaray habeenka dambe ayagoo lagu soo guraya. Maxaa lasoo raafaya? Aayadihii u shaqayn jiray Faransiiska iyo dadkii meesha waa loo shaqo tegi jiray iyo niman caynkaas ahayd. Waa beriga Jabuuti ahayd baan ka hadlaya. Way soo socdaan, lawya caduun baa lagu dejiya sida xoolaha lagu daadiya ya. Markaasaa Itoobiyaankana waxaa laga raafi jiray kaarti A iyo kaarti D. Halkaa waxaa ku yaalay mukhbaaradaha, ku yaalay mukhbaaradaha iyo dumarka xunxun iyo waxaas Itoobiyaankaa lahaa. Ayagana sharci darrada halkaas Faransiisku ka raafi jiray. Marka iminka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku leeyahay laasbaase hadda raafkii baa bilaabmaya. Waxa weeyaan ama bixiya dhaqaalaha oo jabhadda Cali Sabiix lagu samaynayo maalka bixiya, ama xabadi keenta noqda oo Lawyacadda waa taasee. Xataa Lawyacadda wallahi inaanay markan isku hadlayn karin. Lawyacadda
Jidgooye lagu jira, jidgooye, jidgooye.
Rag baa leh, meelay marayaan garan maayo. Wayna diyaarado soo kiraystaa, diyaarado cirka. Marka arrinkaas waa arkaa. Qodobka kale ee aan kuu sheegayo, ninkii sida wararka ku hayo, ninkii Itoobiyaanka wuu yaabay, Abi Axmed. Wuxuu yidhi, war anigu marka hore waxaan oo dhan iyo baarlamaankan iyo waxaan oo dhan waxaan u jeedayo nimankaa Jabuuti baan rabay inay amaahda iyo deynta naga daayaan bilyaniska, inay discountna siiyaan baan rabnay. Ee weligii kamaan fekerin dad baa dhulkooda iyo baddooda ku siinaya. Anigu sheeko kale aan u socday buu yidhi, waa inaan meel ka helna, waa inaan bad raadina, waa inaan caynka. Laakiin dee ismaan odhan inta lagas dhulkaba bahal hoose kamaan filin. Ismaan odhan dad Soomaaliyeed baa kusoo hor carari doona oo ku odhan doona kaale gabadhayda gurso, kaale hooyada kaxayso, kaale inantayda kaxayso, kaale naagtayda kaxayso, afartiiba kaxayso. Waa afartii loo dhima jiray. Ila marka dalkaagi iyo baddaadii aad iibisid oo tiraahdo qaado qaado, micnaheedu waxay la mid tahay adoo hooyadaa walaasha,
Wallah. hooyada, walaasha, naagtaadii, inantaadii, wixiiba lagugu hordhegadeeyey sida doofaarka dee.
Adeeg waa wixii aad waa caarkan baad iibinaysaa. Marka Itoobiyaanka wuu yaabo, wuxuu yidhi, war waa maxay sumadda? Markaa halkaa markay noqotay uu ku dhegay oo uu yimid, uu yidhi anaa ku haya Baddii iyo waxba la sheegi maayo. Waa tii Imaaraadkuna berigii ay isqabsadeen, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, waa ta dibi waabsiinay. Sidaasoo kale la samayn karaa. Maxay sheegayaan meeshan annagaa ku amartaagnina? Ware sheeko yaroo, sheeko yaroo caanteynoo taa ina ganacsa uu ka sheekay uu leeyahay qarankii waa lagu soo duulay. Wareere, qaranku maysaaq baa mise waa maxay?
Ka hadal.
Qarankana mar Markaa ninkii Itoobiyaanka wuu yaabay, wuxuu yidhi arigu macaynkaasa oo imika waxaad leeyihin dhulkii qaato oo 20 qaata.
Wado adeer, wado.
Haddana wuxuu yidhi war niyow Soomaali sidaa wax loogama baxee, maxaa idinka siiya? Wuxuu yidhi wareedhaha kamaan anigu kamaan filayn, waxaan filayey Jabuuti inay dhaqdhaqaaqdo oo ay tiraahdo Oo ninka Soomaaliya laga siinayaa iyo Muqdisho dhulkaasaa dekedaha laga siinayaa.
Discount.
Ismaan odhanba dad baa ku odhan doona ciidan iyo askartaada iyo dhul baan kugu daraynaa. Anigu Jabuuti baan rabay inay yidhaahdaan discount baan ku siinaynaa, ama haddii horena uu dagaal baad gashay waanu kaa cafinay, ee dhil cusub baynu gelaynaa. Anigu halkaasaan ruxruxanay, halkaba kamaan filayn Muuse. Marka iminkana maxaa sameeya?
Oo badiyo berri tuurta lagu soo qaado.
Ya.
Oo badiyo berri tuurta laygu soo qaado laya hoo, iyadoo tuurta lagu sido.
Dee haa, dee wuxuu arkay Muuse kule hooyaday hoo, oo walaashay hoo, oo inantayda hoo, oo naagtayda hoo, ila waa caynkaas.
Waa caynkaa wey.
Dalkaaga bixinaysid waa noocaas.
Wallaahi waa runtaa.
Hadda ma fahamtay, nin aan karaamo iyo dadnimo lahayn oo aan diin lahayn oo dhan, war dee adduunka lasma arag dhul iyo bad iyo wax la siiyo, oo weliba ninkan kule ciidan baan haystaa, oo ciidanka xaguu geenaya berito oo 50 sanood ka bacdi? Xataa ismay weydiin qabyaalada iyo xumaatada halkay ka qabatay. Waana taa wataa maanta dee meelay galaan ay waayeen, wataa maanta lasoo mustaafurinayo, wataa maanta hoogaye ba'aye lagaga yeersiinayo, waa kuwaa maanta waashay qaran iyo qabiil kala garan waayey.
Haa wallaahi.
Waa ka madax iyo misi kala garan waayeen. Marka arrinka horta caynkaasuu ahaa. Sidaasaana markii dambe markii ay Soomaalidina kacday, wuxuu yidhi ninkii Itoobiyaanka, ma waxaynu qaadanaa inagoo Abasiiniya oo ilaa iyo Minilig ilaa iyo asxaabi fiil aynu soo joognay, ma waxaynu qaadanaa Muqdisho siyaasadda Soomaaliya oo qabaayil ah oo aan dowlad rasmiya ahayn oo maamul ahayn inay qoorta ina qabato oo ay siyaasad ahaan inagu baabi'iso oo warkeeda aynu yeelno? Ila waynu arkaynaa, waynu khaldanay. Ma waxaynu qaadanaa inaynu nidhaahno waana la ka badiyey? Warmiyome qoorta aynu ciidda ka ceshano, ceeb bay nagu tahay qoomiyad ahaan, yacni dal ahaan. Etoobiya, the great Ethiopia ee intaa jirtay, ayaa Soomaaliya oon waxba ahayn oo aan u ilaalino ayaa siyaasadii laga badiyey, naga badisay. Niyow may waynu is adkaynaynaa. Marka nimankan Itoobiyaanka way og yihiin inaana waxaan suurtagal ahayn, way is adkaynayaan. Intaasa horta qodobkaa ku xidhanaya. Qodobka labaad, inaadeer waxaanay dadki kala garanayn qabiil iyo qaran. Ma waxay garan waayeen? Waxaan kutusaya dadkeenu inaanay dad caadiya ahayn. Xataa markay ku leeyihiin horta dhibaata haysata dadkii marxuumiintan ay maalin walba soo saarayaan lixle Koodbuur heble hebel, inaadeero nimankaasi nimankaa dhintay yaa aragti war waxay taagan yihiin. Anigu waxaan dareemaya inay maalin walba odhanayaan war yaarey biniaadanow, war hana soo hadal qaadina, war idinkaa ifka jooga istabara, warna daaya, war waxaan ku bal inay cadaab ku jiraan iyo inay janno ku jiraan iyo xagii maxay ka og yihiin? Adeeg, war qofku marka uu dhinto waxaa la yidhaha Allah yarxamu, in loo duceeye mooyaane mar walba lama aburag awowgay muxuu dhintay? Dee awowgaa ilaah baa dilay. Bal yani dadkan inaa baadiin yihiin waxaad garanaysaa. Bal qofkan ah haddaa yidhahda aabbahay muxuu u dhintay, waxaan ka soo horjeeda, yaa ka soo horjeeda? Yaa wax dila? Ilaahay. Yaa wax nooleeya? Ilaahay. Marka waxay imanaysaa anna maxaan u dhimanaya? Waxaa u dhintay ilaah baa waktigoodii qaaday, ama madfac ha dilo, ama diyaarad ha disho, ama kaneeca ha dishee.
Waktigan uu qofkani uu dhashay maalintaasaa loo qoray inuu sidaa u dhinto. Haddii aad tiraahdo muxuu dhintay, nadaas waxa weeye su-aal u taala Ilaahay weeyaan. Toos baad Ilaahay u gashay arrimihiisi. Xataa ma yaqaanaan dadkii, xataa wadaadadeenu uma sheegayaan oo ma odhanayaan war kelmadahaas waa dembi ee ha odhanina. Inaadana waxyaabaha ka yaabay weeyaan, xataa wadaadkeedu dadka ma saxay. Yacni waxaad aragtaa meeshan la kala shaqaysanayo ee nina nina u joojinayo. Marka markay kuleeyihiin waxay garan waayeen war qaran doon baynu nahay, qaran inaynu noqonaa ayaynu rabnaa ee qaran ma nihin. Waayo bal iminka waxay kuleeyihiin qarankeenii, haddana waxay kuleeyihiin Isaaq baa lagu soo duway.
Ka waran? Waa waxa ummadii la yaabtay, ila waxaan waa laynaga jeeday ninkaan Dhulbaanta inagu soo jeediyey.
Taaniyow yidhi Warsangeli, Warsangeli soodigii beri hore eriyey oo yidhi lacag bay naga qaadanayaan. Ya soo kuwii Dhulbahanta iska dhaqaaqay, soo kuwii nimankan Awdal iska dhaqaaqeen. Dee qabiil baynu nahay, waxaynu u soconay qaran baynu u soconay, qabiil ee qaran ma nihin. Haddii intaa ay fahmayaan, believe me, wax badan wax badan ayay sixi lahaayeen. Markaa dadkan horta waxaanay kala garanayn tii Ilaahay uu lahaa ayay ku haystaan oo waxay ku leeyihiin Ilaahay maxaad wax u dishay. Waxay ku haystaan wixii la wada lahaa bay ku leeyihiin Dalkan ugu dhintay beeg.
Xaafad baa leh.
Yani markaa hadalladaas oo dhami dadkaasi yay u fiican yihiin? Haddaba ila su-aal baa la isweydiinaya. Suldaano, dadkaas waxay u fiican yihiin adiga iyo aniga inoo fiican yihiin. Ummaddan haddaanay sidaa u hadli lahayn, sida xayawaanka ah haddaanay u hadli lahayn, caalamku inaga lama dhegaystin, caalamku inaga inoogu garaabin. Haddee marka noocan waa nooca aynu ku duulayno. Haddii si caadiya loo hadli lahaa meeshan baa soo fadhideen.
Waa baalasheenu ku duulaynay. Adeerow, waa baalasheenu ku duulaynay.
Ha, inaad wallahi inaad aaladan soo fadhiisatay.
Dee waa run.
Dadkana si
Haddii dad caadiya yihiin, dee dad caadiya yihiin.
Ha, dad caadiya yihiin, aaladda maad soo fadhiisateen, hawlahaagaad qabsan lahayd.
Waa run.
Laakiin markaa wax dadkan sidaan u hadlaya iyo carruurteeda iska ooyeysa iyo dalkan dhibaata loo soo maray, dadkan gaalada babadaba. Midda kale, dadkan weli qaaxay joogaan, weli dulcad bay joogaan, weli waxay joogaan maskixiyan ayay joogaan, ismaba umaba haystaan inay Hargeysay ku nool yihiin. Adeeg, marka waxay isku cadaynayaan inay qabiiladii kale neceb yihiin, waxay isku cadaynayaan inay Soomaali neceb yihiin, inay diintii Ilaahay neceb yihiin, inay diinta neceb yihiin, inay midabkooda neceb yihiin, inay asalkooda neceb yihiin, inay luuqadooda neceb. Waxaasoo dhan daliilaanu hayaa. Markay kuleeyihiin luuqadda af Soomaaliga dadka ku hadla Soomaalinimadii bay neceb yihiin. Markay leeyihiin caalamku Islam diimaha wadiimu waa fara badan yihiin oo dhaqan kale iyo adduun kale dhaqankii, markay dhaqankii yeecdeen ay khaniisiintii South Africa iyo Zimbabwe ay keeneen, ay ku magacaabeen buugaagta iyo dhaqanka iyo suugaantii. Hadda eeg, waxa weeyaan halkaana dhaqankiibay bedeleenoo dhaqan gey iyo khaniis iyo bakti uu ku jiro ayay keeneen. Bal u fiirso, wax kastaba oo ummadi lahayd waxa weeyaan haddii ay halkaa maraan waa inay inaguna dhankan marnaa. Marka haddii ay nimankani muslim bay yihiin oo Soomaali yihiin oo dhaqankii qaateenoo, waa inay inaguna aynu ka wada baxnaa. Marka horta taasi waa ta aynu ummaddani ay ku duulayso. Ummaddanina, Suldaanow, waxaan ku horan waan kugu sheegay, waa waxa keliya ee aynu fiyulka inoo ah, waa waxa keliya ee aynu ku duulaa, waa dadka sidan u hadlaya, waa dadka nacaybkan ku hadlaya. Way waxaasoo dhan baynu caalamka tusnaa, waxaasaa la turjumaa, waxaasaa adduunka loo geeyaa. Markaasaa dadka waa dad waalan, dadkana waa dad caadi. Markaasaa dadka adduunyada rabtaan inaad ka qayb gelisaan ayaga. Kalena saas u hadlay, kalena sidaas u hadlay, oo kalena muxuu ahaa siyaasigoodu ahaa, kalena madax dhaqameedkoodu ahaa, kalena ciyaalkooda dambe ee mustaqbalka weeyaan. Yalla weyna raajic madaxa la qabsadaa. Marka waa qayb ka mida faa'iidadeyna inay dadku sidaa u hadlaan, waa faa'iido. Idinku xumaataha u arkina. Anigu horena waxaan kuu sheegay, waxay dadku negative u arkaan dad bay positive u tahay. Innaga positive bay inoo tahay. Siyaasadda dibjirnimada ah ee mafrishka ah ee sidaa xun loo hadlayaa waxay u tahay faa'iido Soomaalinimaday faa'iido u tahay, ee ummadda Soomaaliyeed bay faa'iido u tahay dhinac walba.
Oo aynu ku dagaalamayno inay akhritaankii Soomaali ay miiska wadahadalka iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda ay soo ceshanayso. Waktigina waa hayaa oo iminka way diideen inay tukadaan, waa lagu dul tukanayaa. Waa kuwa iminka way diidan yihiin inay tukadaan, believe me, laakiin waa lagu dul tukanaya, waayo way dhimanaysaa. Si aad u arkayso way dhimanayaan. Ismaaciilla waa ugu talagalay, waanu ballanba ugu qaaday inuu sanadkan uu xilfaha u qaado. Marka taasi waa taa. Tan kale waad iga arkayaa reer Jabuuti siday xaaladoodu dee ay maanta Khaatumo iyo Jabuuti iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed inay islaab xaafteen, inay beji cusub soo saarteen. Dadkan kale iyaguna qabeeladan waxaan leeyahay, nimankan Habar Jeclana waxaan leeyahay oo aan arkaya baryahan inay miidiyihii waree nimankan Habar Jecla waxbaa ka siiya. Wallaahi iyo bilaatlo waa ka yaab. Wareedha qarankan baas ee laydinku quflay, si walba waa laydii caay, si walba. Bal dad baa ku odhanaya mararka qaarkood baad qoslaysaa. Nin baa yidhi haddii aynu Habar Jecla cayno oo aynu wax walba ku samayno, Habar Yoonis bay ka baqayaano, wargoor bay ku yidhahdeen. Marka Habar Yoonis bay neceb yihiinoo markaa waxaan waynoo foodgaraynayaan. Hadda waa xaqdarradii la siiyey iyo codkii la siiyey ee aad u heeliseen ee aad tidhaahdeen ono nimankan mar haka ha yidhaahdeen waa nimanka waa laga yaro badan yahay, waa nimanka waa laga degaan badan yahay, waar ka rida ninkan, waar hooy adigu ka joog. Intii aad tidhaahdeen baad ayaa doqon ku noqotay. Intii aad tidhahdeen bay Habar Jecel waxay ku noqotay inay fulan yihiin. Anigu waxaan garan waayey Sacad Muuse bariga jooga oo Habar Jeclada bariga joogtay iyo Habar Yoonis bariga jooga, ma Sacad Muuse ku dhex jira oo kala ilaalinaya? Anigu waan garan waayey. Ummaddan waxay ku leeyihiin annagaa kala ilaalinayna. Oo goor bay Habar Jecla daba Sacad Hargeysa soo degtay oy degaan ku yeelatay oo dabadeedna soodinkan maalin walba raraya ee la Dahabshiil ha guuro oo la guryahaygii bay rareen. Sidee markaa magan idinku noqon karaan Habar Jeclo? Bal caqligoodan ka yaaba see u fikirayaan. Marka calaa kulli xaal waxay arkeen Habar Jeclo, waxay arkeen nimankan Sacad Muuse, nimankan ku oranaya Muuse wuu iska tegaya, waa innaga, waxa weeye waa dalkeenii, dhibaataa loo soo maray. Yani inankaa waad aragtaa si wallaahi qalbiga ummadda siduu u caayayo xaqiiq. Anigu waxa macana isaga laftigiisa macana ina Garcase oo kule Isaaq baa lagu soo duulay sodigii qaran ahaa, waa maxay Isaaq inaad sheegaysa?
Dee Isaaq isagaa Isaaq kusoo duulay oo Yamanaya, isagii baa xuutiya.
Isagaa kusoo
Markaasaa reer guuleedkiina iska ma sheegayaan oo ma odhanayaan. Eeg, waxayna haysta mataqaanaa dhibaatadayna haysataa, nimay garanayaan oo ay hebel u garanayaan oo ay u garanayaan oo ina Garcasa ah oo adeerow 1986 Siyaad Barre markii aynu khayriyadda lagula hadlayay ee wixii caqli lahaa ee reer Hargeysa iyo Isaaqba laysugu keenay, ninkii u kala turjumayey ee Siyaad wadayna uu isaga ahaa, maantana inagula hadlaya uu ku leeyahay xunyo xunku dhalay. Hadda waa ninkii lahaa.
Waa ninkii lahaa ha.
Bal waxayna haystaa wuxuu arkay kumay dhalan kuwan alla qallad ku rid. Waanu u sheegaynaa waa ninkani iyaguu la shaqaysanayay.
May dembi waa dembigood, dembiyada ku dhacaya ayay iska mayrayaan. Iminka waxaa la raadinaya markan hadalka soo xooriya halkiina keeno, hadda waxaa la raadinayaa yaa dembiga la saara. Iminka sheekada waa soo xirmatay. Hadda wararkan socdo oo dhan iyo qayladan iyo Isaaq baa la burburinaya iyo caynkan, yaan dembiga saarnaa? Dembiga yaynu saarnaa iminka waxaa
Malaa innagaa bayna saari doonaan oo odhanaya qaar baa la shaqaysanayay. Taas way soo dhamaatay, way soo dhamaatay taas.
Number one baad ka tahay. Waxaad tahay kuwa cadowga soo raacay, kuwa huwata soo raacay, waxaad tahay kuwa iminka cawda la socda Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad tahay kuwa cadowullaa baad tahay. Ilaah baad ka soo horjeedaa. Haddaad ayaga ka soo horjeedid, Ilaah baad ka soo horjeedaa. Waa caqliga iyaga adeeg. Waa nimanka ku odhanaya Ilaahay Ilaahay Soomaali wuu inaga jecel yahay. Laa ilaaha ila Allaahi Maxamadan rasuul. War ummadda Ilaahay ma kala jeclaa. Waa wax adagii camalkaaga.
Wallaahi waa naxa markay inta la soo fadhiisto odayaal waaweyn markay ugu dhanaan tahay ee aynu baaba'sannahay. Ogaada, anigu war baan idii haya. Hee, waxaan wax weyn buu sheegaya. Ilaahay dadka way naga jeceliya ya.